وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan bilaabeynaa maadadii ahayd entomology-ga, chapterkii labaad oo chapterkii aad ku dheera ahaa. Waxaan soo wadnay arthropoda, annagoo kasoo hadalnay characteristicskiisii, classificationkiisii, habitatkii uu ku noolaa arthropodaha iyo disadvantageka uu leeyahay. Hadda waxaan gelaynaa beneficialska. Muxuu faa'iido leeyahay arthropodaha? Wuxuu leeyahay, fortunately, nasiib wanaag, wuxuu leeyahay mankind, not all arthropoda are harmful. Wuxuu leeyahay bini'aadanka halis kuma wada ahan dhammaan arthropodaha, oo waxaa jira arthropoda qaarkood oo bini'aadanka faa'iido leh laba siyaabo marka: faa'iido si toos ah iyo faa'iido si dadbana. Arthropoda wuxuu leeyahay wuxuu ka qayb qaataa lot of benefit on commercial products, waxyaabaha la soo saaro maanta oo ganacsi ahaan loo soo saarayo meelo badan gala. Wuxuu ka qayb qaataa production of agriculture, wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, baarti beeraha ka yahay minaha dalaga qaarkood. Waxa uu kala qaadaa pollination process, wax lagu magacaabo faxalka ah, waxa uu sameeya cayayaan. Sidoo kale health, caafimaadkana uu ka qayb qaataa, oo waxyaaba qaarkood oo caafimaadka lagu daweeyana waxaa laga soo saaraa, waxaa soo saara oo productkiisa ka mid ah insectiga, sida malabka oo kale. Therefore, wuxuu leeyahay waxaa laga maarmaan ah inaan kala soocno beneficial iyo harmful arthropoda, arthropodaha kuwa faa'iidada leh iyo kuwa halista leh. The following, kuwa soo socda, are some understood benefit. Wuxuu leeyahay waa faa'iidooyinka laga fahmay oo uu leeyahay arthropodaha. Wuxuu soo qaadanaa markaa faxalka hadda aan sheegaynay. One of the greatest benefit man receives, faa'iidada kan ugu ballaaran bini'aadanka uu helo through, uu ka helo arthropodaha ama insectiga, cayayaanka uu ka helo, waa waxa lagu magacaabo pollination of plant, faxalka plantiga. Oo muxuu sameeyaa? Geedka ubaxiisa uu yahay maleka ayuu kasoo qaadaa antherka, ubaxa kale femaleka ah ayuu geeyaa antherkii. Antherkii waa waxaan ka wadaa dee pollen grainskii, mirihii yarkaa faxalka sameynayay ee fertilize ka dhigi lahaa geedka ayuu kala qaadaa, sida laba babaay oo kale. Babaayga midna waxay dhahaan wuxuu ku yimaadaa male, midna wuxuu ku yimaadaa female. Waxa uu kala qaada labadaba marka isku ag yaalaan uu kala fududeeya waa cayayaanka. Wuxuu ku qiyaasay marka approximately 50 seeds, ku dhawaad 50 ininood, and fruit crops, iyo miraha fruitka ah, cambaha iyo wixii lamid ah. Seed waxaa loo yaqaanaa masagada iyo galleyda iyo wixii iniin leh. Depend, waxay ku xiran yihiin honey bees inay sugaan faxal ay u samayso for pollination, faxal inay u samayso shinnida malabka dhasha. Clover iyo onion iyo apples, waa maxooga, basasha iyo tufaaxa, and others, iyo kuwa kale, will not yield without insect pollinator, ma tarmi karaan mana badan karaan haddaysan helin faxal ay u samaysa cayayaanka. Qaraha hataa waa la mid. Cayayaankaasoo ka mid ah butterfly, balanbaalista, ants, quraanjada, flies, tixsiyaasha iyo bee, shinnida. Inta waxaa ka fahmaysaa marka faxalka inuu ka mid yahay waxyaabaha ee insectiga sameeya. Laba siyaabo oo kale u dhici kara jira faxalka, oo windiga iyo waxay yidhaahdaan wind pollination iyo waxay dhahaan self pollination. Nooca labaad wuxuu leeyahay waxay soo saaraan silki, xariirta. Dharka qaarkood xariirta laga sameeyo, dharka xariirta lagu magacaabo waxa laga sameeyo asal ahaan waxaa laga keenaa cayayaanka nooc ka mid ah oo loo yaqaan, waxaa loo yaqaanaa diiratada, oo balanbaalis ekaha ka samaysanta, oo nooc magaca kale annaga aan u bixino xajiinta. Silk wuxuu leeyahay xariir haddaa maqasho is produced, waxa soo saara insectiska. Xariirta marka waxaa loo ogol yahay dumarka bis asaa taqaanaa, oo ragga looma ogola. Caterpillar, diiratada, wuxuu leeyahay of silk producing moth, diiratada kasoo jeeda groupka lagu magacaabo balanbaalis ekaha oo magacooda lagu magacaabo Bombyx mori. Spin cocoon, waxay galaan dabool xuub. Prior to change, xuubkaas waxay u galaan ayagoo diirata inay ka bedelmaan to, ay isu bedelaan adult stage, balanbaalis u eka ay noqdaan. Si ay u noqdaan marka xuubay ka tagaan, xuubkaas ay ka tegayaan waxuu noqon doonaa xuubka silkiga ah. Filamentous forming cocoon, waxay sameeyaan xuub khafiif ah oo dabool ay galaan ah. Continuously and range in length, wuxuu gaarayaa 800 ilaa 1200 yard ayuu gaarayaa. Hal ounce, wuxuu leeyahay hal ounce, wuxuu cabira marka cabirkii Ingiriiska, hal ounce oo silkworm eggs ah Will produce, waxay soo saaraysaa 30,000, halkii ounce waxaa soo saaraya 30,000 ilaa 35,000 oo diritaa soo saaraysa, which will yield, kaasoo laga heli doono 100 ilaa 200 oo pound bisa laga helaya. This cocoon will produce, waxay soo saaraysaa marka 10 ilaa 12 oo raw silk, dharka caadiga ay soo saaraysaa. Marka intaasoo kuna cayaana soo saartay, dharka laga helina waa 10 ilaa 12,000 aa laga helay oo raw oo pound ah. Marka waxaan ka wadaa, wuxuu ku xisaabaa inta dhar laga heli karo. Haddaa rabta warbixin faahfaahsan oo silkiga caterpillars oo soo saarto, waxaad dib ugu noqotaa, fiirisaa videoska laga helo internetka oo ka hadlaya YouTube silk producing insectigani. India u badan waxay soo saara. Saddex, cayaanka waxaa laga helaa honey, malabka, iyo wax xabaqda is another product kale oo insect uu leeyahay waaye. Honey bees must collect, waxay soo aruurinaysaa 37,000 lead load of nectar, waxay soo aruurinaysaa 37,000 oo culays macaan oo ubaxyada ku jira, from plant ka soo aruurinaysaa, iyadoo u galay inay samayso one pound of honey, hal pound oo malab se u samayso. Marka onkii, halkii pound wuxuu leegyahay 450 kg. Waxaan ka wadaa hal kiilo oo bar, waa nus kiilo leegyahay, nus kiilo 50 dhiman, nus kiilo oo 50 dhiman uu leegyahay. Marka waa 450 gram oo noqonaa. Arthropoda wuxuu leeyahay very helpful. Sidoo kale qodobka afraad, wuxuu ku fiican yahay arthropodaha inuu aad u horumarsiiyo improving soil, carrada kor inuu qaado. Khaasatan waxaa ka mid ah burrowing ants, quraanjada gudaha gasha, beetles, dafuufiga, and other insects. Maxay fududeeyaan? Enables, waxay sahlaan air to penetrate the soil, in hawada ay carrada gasho. Taa maxay fududeynaysaa? Carradaas inay noqoto fertile ay noqoto, maadooyin fara badan nitrogen laga helo. Sidoo kale cayayaan waxaa jira lagu magacaabo lac insects ama Cyrilla lacca oo magaciisa scientific ah. Waa source laga helo commercial varnish, rinjiga laga ganacsado, cijiyaha dumarka marsadaan ee India laga keeno. 3 maal 2 maalin cijiyaha saarnaanayo. Waxaa laga sameeyaa cayayaanka. Arthropoda that prey upon and destroy other animals. Arthropoda sidoo kale waxaa ku jira qaar cayayaanada halista la dagaalama oo bini'aadamka faa'iido u ah. Waxaa lagu magacaabaa kuwaasi predators aa lahaa, ugaarsadaal, oo wixii bini'aadamka dhibi lahaa ayaga raadsanayo. They help, waxay ku caawiyaan, reduce, inay yareeyaan number of insectiga kale halista ah. Each waxaa ka mid ah spiders, carcarada, ant, quraanjada, dragonflieska. Waxay baabi'iyaan, raadiyaan wixii bini'aadamka dhibi lahaa. Toddoba, some arthropoda lay egg the eggs, qaarkood ukumahooda waxay dhigaan on larva markay tahay other arthropoda kale, cayayaan kale dul dhigaan. Eggska hatch, wuxuu ku dilaacaa cayayaan kale dushiisa, and young larva feed, wuxuu cunaa the body juice of host parasite ahna uu cunaa cayayaan kale. Marka ayago kan waxaa jira cayayaano kale oo cayayaano ku dul nool oo cayayaanada bini'aadamka soo gaari lahaa ayaga sii baabi'iya. Intaas waxaa dheer oo kasii gooni ah in cayayaanka meelaha qaarkood loo isticmaalo raashin ahaan. Hadda maqlaynay markii ay dhacday desert locust kasoo kacay labada meel ee Africa ugu caansanaa. Meelna waxay ahayd Soomaaliya, Sanaag kasoo kacay, meelna waxay ahayd Eritrea, buraha Eritrea. Labada meel buuraley ahayd. Waa labada meel oo cayayaankan locustaha ama anyaxa uu ku badan karo. Markuu ku batay oo xilli barwaaqa la gaaray, uu soo dhaqaaqay, labada meel buu kusoo dhaqaaqay. Ilaa kan kasoo kacay Eritrea wuxuu u gudbay ilaa Uganda, kii kasoo kacay Sanaagna wuxuu u gudbay ilaa Kenya. Kenya xataa inuu dhaafo ma sheegi karo, lakin ilaa Kenya baa laga sheegay. Movement intaas ayuu socday cayayaanka. Marka noocaas markii soo dhacay waa markii marka meelo qaar uu soo maray taa lahaa waa la cunay tii lahaa. Marka waxaan ka wadaa insectiga wadamada qaarkood, sida waxay yirahdaa Mexicanka oo kale, raashin oo ka dhigtaan. Insect are valuable as food, wuxuu yahay raashin for human, bini'aadamka, animals labadaba. Marka animal soo qaado: chickens, digaagadaha, turkeys, qorleyd, qordirka ama qordheerta, hog, doofaarka, fish, malaayga. Inta waxay isticmaalaan cayayaankaas. Utilize, way isticmaalaan many insects as important source, wuxuu yahay source muhiim for their food, raashinkooda. Some primitive race, dadkii hore oo maan bini'aadan ka mid ah, waa marka kan wuu leexiyey, ma dhihi dadka hadka jooga, ma dhihi dadkii hore, dad ka mid ah use, way isticmaali jireen insectiga for food, ay isticmaali jireen raashin ahaan. Iji waxaa ka mid ah grasshopperka cuni jireen ayaxa, cricket, wariqay cuni jireen ama wariiqa, beetle, dafuufiga cuni jireen, caterpillar, diratada cuni jireen, termite, aboorka cuni jireen, ant, quraanjida cuni jireen. Intaa waxaa ka badan, cilmiga sayniska ah wuxuu dabagalay cayayaanka si uu samaysan yahay, wuxuu ka sameeyey waxyaaba fara badan. Waatana fiirso.
More than that things, intaas in ka badan, insects have served as man source, wuxuu ahaa insectiga bini'aadanka source uu ka helo scientific knowledge, aqoonta cilmiyeysan, and technology innovations, iyo hal abuurnimada xidaaradaysan. Tusaale maxaa ka mid ah? Man has learned science of flight, bini'aadanka wuxuu ka bartay cilmiga duulista cayaanka, sida planeska and spacecraftiga, diyaaradaha iyo hawada la aado yuu ka bartay from insect. Ma aaminaysid, laakiin waa waxyaabaha saxsan ee bini'aadanka u daraaseeyey cayaanka. Insects have taught man flight techniques, wuxuu lahaa aragtida ah bini'aadanka inuu duulo, since they had this civilization them long before man, maadaama cayaanka ay lahaan jireen xadaaradda duulista in badan. Waxay dhaheen waxaa ugu caansanaa xilligay soo caanbaxday waa xilligii lagu sameeyey dissection of insects and birds, oo waxaa la ogaaday lungskooda inay ku xiran tahay, lungska insectiga iyo lungska birdska inay ku xiran yihiin air sacs waxay dhahaan, oo lungska markuu inta ku yaallo dushiisa waxaa kusii xiran shan ama lix hawo keedyaal, oo markuu duuli rabo wuxuu buuxiyaa hawooyinkaasi, kadib ayuu wuxuu duulaa isoo fudud. Waxaa laga yaabaa inaadan fahmaynin, laakiin markaa si kale u dhigo, haddii afar buufin lagugu xiro adiga, marka lagugu xiro oo meel dabaqna lagaa soo daayay, dhulka ma ku dhacaysaa si xoog leh? Ma ku dhici maysid. Buufinkaa hawada ku jira waxay ku iskaa dayayaan marka inay ku saabeeyaan, hawada kugu celiyaan. Tabtii oo kale jirkooda waxay gelinayaan hawo ku afuufayaan. Markay ku afuufaan labada lungska labadaas part mid kasta waxaa kusii dhigan min saddex, saddexda kiishay sii buuxinayaan. Markay buuxiyaan waa soo afxirayaan. Lungska wixii ku jira bisa isticmaalaya, wixii kale xagga ku jira way celinayaan, ceshanayaan. Kadib waxaa dhacaya inay fududaadaan. Sida kale waxay dhahaan shimbiraha lafahooda dhuux kuma jiro, cayaanka sidoo kale lafahooda dhuux kuma jiro. Waxaan ka wadaa lugahooda kii kuma jiro, dheecaan iyo hawaa ku jirta bisa. Labadaas waxay fududaysa markaa easy flyingka. Isla aragtida la qaatay, diyaaradahan aircraft planeska ah waxaa loo sameeyey air storage waxay dhahaan. Diyaaradda markay kici rabto motoorkeeda waxaa afuuftaa, ay buuxisaa dhammaan air sac backa iyo air sac flightka. Waxaan ka wadaa laba kiish haweedka dambe oo buufinta ay gadaal ka buuxisaa, labada baalna waa buuxisaa, xagga horena waa buuxisaa. Diyaaradda marka spacekeeda fududaaday ayaa orod lagu daraa. Orod marka lagu dara kadib waxaa la taabtaa up downkii spacekeedoo orodkeedii hawo badanna ay fududaysay, hawadana ay ku jirto, ayay si fudud ku kacdaa. Haddaa u baahatay cilmi flightka, waxaad daraasaa flyingka diyaarisay. Soo qaado leen waxaa laga barto kale carpenter woodska, in alwaaxa la jarjaro. Bini'aadamka ma aqooni geedaha la jarjaro, laakiin wuxuu ka bartay oo ka daraasay markii uu arkay cayaan intaa la eg inuu geed dhan dhinaca ka galo, dhinaca kale kaga baxayo. Work such as tunnel, inay godad qodanayaan, long passage from beetleska aqalba ka mid ah dufuuf baa samayn jiray. The science of navigation is cilmiga badgalka, communication cilmiga xiriirka, utilization of air conditioning isticmaalka hawo qaboojinta maanta caalamka la isticmaalo, use of photogenic light isticmaalka iftiinka aragtida qaada. Sawirkii hore la dhihi jiray, kaamiradii hore la dhihi jiray, kaamira digital camera dhihi jiray, Konicada iyo wixii lamid ah, waxay isticmaali jireen iftiin oo markuu soo dhaco imageka qaadaya oo ku dhufanaya waraaqda yarka ee kiiga. Tabtii oo kale waxaa laga soo daraaseeyey eye lenseska, four eye lenseska oo isha cayaanka ay leedahay. Air condition soo qaado, waxaa laga daraaseeyey, waxay dhahaan shinnida malabka samaysa gurigeeda xilliga kuleel uu soo dhaco dhan inay lugaha dambe ku qabsato guriga ayay baalashan buufisaa. Qaara waxay ilaaliyaan marka gudahaas inaysan kulaalin oo wixii hawo ku jiray saaraan. Air conditionka marka meelaha laga keeno meesha ka mid ah. Communicationka leenahayna waxay isticmaalaan codadka dhiidhiidhka ah. Diyaaradaha marka lala hadlayana waxaa la isticmaalaa codadka noocaas. Sidoo kale use of chemical as war, iyo in chemical loo isticmaalo dagaal ahaan, oo markii laba cayaanka mararka qaarkood aad taabato wuxuu kugu sii daayaa dheecaan chemical oo jirkaaga taabsiiya. Isla maanta caalamka waxaa la adeegsadaa chemical fighting markii meelaha qaarkood la geli waayo, sida Maraykanka uu sameeyey meelaha qaarkood markii Ciraaq lagu xantaa inuu sameeyey. Waxay buufiyeen, ay daadiyeen chemical ay daadiyeen si meelaha qaar ay u furtaan. Marka waa meelaha laga bartay. Paper production, soo saarka waraaqaha, potteryga ama skill of making clay, dhoobooyinka la sameeyo, dhoobooyinka wax laga samaysto. Waxaa laga keenay aboorka sidaa taqaanaa, wuxuu samaysanaya dudumo dhan intaa la eg oo aan la jebin karin. Waa meelaha laga keenay dhoobooyinka gudaha laga samaysto ama wax laga sameeyo.
Sidoo kale engineering worka, shaqooyinka engineeringka, farming, beerashada iyo sixla nooca. Some many technologies seen, waxaa la arkay, to have been copies, laga soo qaatay, from arthropoda work, shaqooyinka ay qabtaan cayayaanka ay sameeyaan. Intaas as general way waxa ku dhan faa'iidada aan ku qabno iyo sida faa'iida ah looga faa'iidaysto cayayaanka. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.